Waxaan maanta xaflad sagootin ah u sameynay dhammaan dadkii ama heer state ahay ama heer federaal oo wasiire iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaanada, wasiirada stateka. Xaflad aan isleenahay sida naloo ammaanay ma gaarta, laakiin haddana aan isleenahay qalbiyadeena ayay ka turjumaysaa. Waxaan sidoo kale baaqnabadeed u dirayaa dhammaan hawshii ay fuliyeen inaan Ilaahay ka baryaynaa in sidii ay u dhammeynay u dhammaato.
Marti noo joogtay baryahan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Siraaji, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahna xildhibaan federaal Cabdifataax Yare iyo wasiiro kale iyo xildhibaano kale oo dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ka socday. Waxa ay ahayd xaflad aad u farxad badan oo dad beelo walaala ah oo isku haysto magaaladan Beledweyne daafaheeda ay baryahan nabadeyn u socotay, oo aan ku guulaysanay in maaragtay maanta ay nabadii soo idlaatay. Martida noo joogtana aan kusii macsalaameynayno nabadaas labada beel oo walaalaha ah oo dagaalkooda uuna taabtayna aan uga mahadcelinayno nabadeyntii laga dhaliyey, dadkii ka dhaliyeyna jizo Allaha ka siiyo aakhire iyo adduunbo. Marka martida noo imaatay ayaa maanta waxaan tusaynay inay Beledweyne tahay meel aad u qurux badan, in aan haysano dhul maaragtay aad u macaan iyo meelo aad u qurux badan iyo nabad Ilaahayna siiye inaan haysano ayaan tusaynay. Waxaan leenahay marka soo dhowaada.
Runtii xafladaha noocan oo kale ah in la qabto waxay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Maamada waa ku ammaanaynaa shaqada quruxda badan ee u hayso dadka Beledweyne. Waxaan idin leenahay adinkana waxaa waaye waa nabad Allah idinku geeyo insha Allah halkii aa u socoteen. Mahadsanid.
Markii horena si fiican ayaan u soo dhoweynay, haddana caawa waxaa farxad noo ah inaan si fiican oo heerkeeda aad arkaysaan aan ku saguutinayno. Waxaan leenahay nabad ku taga halkii aad u socoteen, soo noqosho dambo ayaan idiin rajaynaynaa insha Allah. Waxaan si runtii aan u mahad celinayaa maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte oo xafladan qiimaha aadka u sarreeya leh ee soo abaabulay. Runtii waa ilbaxnimo, waa geesinimo, waa horumar, waana waxa looga baahan yahay maayar magaaladiisu ay nabdoon tahay. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya.
Maantadanna waxaa weeye xafladdan sagootinta noo sameeyey. Runtii jawigan quruxda badan iyo dhallinyaradan quruxda badan ee magaalada waxa waaye nagu soo dhaweysay, waxa weeyaan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, xilka aad waxa waaye ummaddu haysaan iyo mas'uuliyadda waxa ummadda aad u qaadeen Allaha idinla garab galo. Aad iyo aadaan runtii waxa waaye raali kaga nahay oo aan idinkaga nahay dhammaan annaga iyo wafdigaba. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa albaab furan lama gala, qalbi furanaa la galaa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa walaalaheena duqa magaalada Nadar iyo walaasheena Farax inay runtii waxa weeyaan laabtooda waxa weeyaan noo fureen oo si wanaagsan waxa weeye ay noo soo dhaweeyeen.
Xafladan sagootinta ah ee inoo dhigeen maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tibaax, Marwe Nadar Tibaax, iyo guddoomiyaha ururka haweenka Marwe Farxaan Cumar Cabdi. Dhowr iyo 20kii casho halkan aan joognay nagu soo dhoweeyey, nala socday. Runtii maanta oy hawshiina soo gabagabodayna si farxad ah inay nagu sagootiyaan, hawshan ay noo dhigaan xafladdan, aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jiro ummadda ay waxay u tahay tusaale. Xafladdan waxay ka mid tahay isdhexgalka bulshada, nabadaynta, qiimahan farada badan ay leedahay markii nabad ay jirto oo ummaddana ay isdhexgalayso, qiimahan farada badan ay leedahay colaad, laakiin isdhexgal iyo xaflad midna ma lahan. Waa ka soo gudubnay, wax walbay nagu qaadatayba, aad iyo aadaan maarata ugu guulaysanay.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan oo ay gardaadinayaan duqa magaalada Beledweyne Nadar iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan iyo dhammaan inta kaleoo ka qayb qaadatayba. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waa xaflad sagootin ah. Muddadii aan inta joognay waynala shaqaynaayeen, wayna garab taagnaayeen. Haddana ugu dambayntii xafladdaa sagootinta ay noo sameeyeen. Insha Allahu tacaala isu soo noqod wanaagsan. Aadaan ugu faraxsannahay, waa idinka guddoonnay soo dhowayntiinnii hore iyo sagootintiina dambaba. Aadaa u mahadsantiin.